Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan ka midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataan aan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani, foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo.
Amiin Joseph gurigiisuu joogaa, gurigiisa waa ka carariye, xildhibaanku la joogaa hadda, xildhibaanka gacanta lagu soo geliya lagu haystaa, haddana waa u wici kartaa.
Wuxuu rabaa hadda haddaan fiirshay cunugan in la xiruu rabaa, sababtoo ah gurigu degan yahay, kira ku socoto, nin dee u bartay inuu wax la haysto Maraykan noloshuu la qabsan la'yahay. Banaanka ma aadi karo oo dadkii ka baqaya, oo ninkan nin iba dhowr kacahu dilay iyo waxbaa lagu haystaa, balaayo dhammaa daba taalla, oo Abgaalka wax ka sheegaya, balaayo dhammaa bustooda wato, dhar cadaha meel kasta taagan. Noloshiyaa kusoo yararaatay, cidhiidhigu ku dareemay. Soo ma arkin inuu qof kasta caynayo? Marka ninkan wuxuu rabaa in la xiro, hadalkaas iga qor. Ninkan meel wuxuu rabaa safe ku yahay, laakiin ma oga in xabsiga Xamar uu kulul yahay, ma oga in mataqaanaa.
Okay, su'aal baa ku weydiinaa marka. In la xiruu rabaa waa tiri, haddii la xiro xabsiga macaana yaala, maxaa laga faa'iidaya xabsiga?
Haddii la xiro soo lama dhihi doono ninkan meesha laguma hay kare, ha laga dhoofiyo?
Gaalshira la geena, gaalshiro.
Maya, soo xildhibaanadiisa ma hadli doonaan? Soo nin magac ma yeelan doono? Soo lama dhihi doono garyaqaana Xamar lagu xiray? Soo qabiilku uma kici doonaan? Soo lama dhihi doono ninkan waxaa loo abaabulo, ninkan hala amba bixiyo, ninkan waa la xumeeyey? Sow markaas warkiisa lama hubin doono?
Ah, okay, In markaa kabacdi barnaamij laisugu daba rido.
Haa.
Okay, taasuna waa fikir.
Ya.
Marka yaa kiisayaa siinaya marka?
Adigo marka dambe fiiri, ninka hadduu qaqayli runta ku sheega mugta nin Habargidir waaye, xarig wax looga qaadi maaha. Xashiq wuxuu ku qasbanaa ninka inuu fiiso hala sii yidhaahdo, iska soo anbixiyo. Qasab taas waay, qasab taas waa sabab dowladdii waa iska gebagebo. Haddii la xiro, waxaa dhihi doonaa say ku dhici kartaa ninkaan naga anbixiyo. Dadka qayliya caanka waxbaa siyaa lasaga xaliyaa, macnaha xoog keli laguma hay karo.
Qof alle qofkii howdka sheegtoo Saleebaana xabsiga u dambeeya.
Haye.
Waa kaa.
Shamay argagixisanimo ku biirta bahasha ninkan
Maya, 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 ninkan xabsiguu jiraa, xabsiga dhaqan celinaa loo diraa, howd iyo waxaas ma jiraan.
Maya, hadda Amiin Jeesow la jooga, Amiin Jeesow la jooga hadda.
Abgaalaa sheegtay Raxweyn haddii dowladda la wareegto.
Amiin Jeesow anaa ka saara hadda la joogo.
Hadda Amiin Jeesow wac, wiil maslax ka socdo ciidan wata xataa meesha taga, hay'adda amniga la wareegaysa la ninkan xogta waa kaa hubaa, waa wici kartaa Amiin Jeesow hadda.
Amiin Jeesow soo ku dhalan karaa.
Dhalinyarada balaayo ugu hogaaminaa.
Gurigiisoo ka carar la, xildhibaan Amiin Jeesow ku carar gurigiisa la.
Haya.
Amiin Jeesow yuu yahay asaga?
Ma laakiin buurahan gelaynaa, qalad waa taas.
Ha, Al-Shabaabaa iska dhigana.
Wuu dhihi karaa Abgaal, wuxuu u sheegi karaa Abgaal dowladdan Abgaal, waxaas waa caadi. Dowlad Abgaal way tawarun, wuu iska dhihi karaa waxaas, wax dhiba ma ah. Oo dee dowladda Abgaal
Dowladda waa mucaaradi karaa, Abgaalna waa caadi, waa caayi karaa walba asaga.
caadi waa waxaas Abgaala dowladdan meel kastoo fiican Abgaala haysta, waa run.
Weligiis caayi.
Annaga laakiin waxaan rabnay inaan Abgaal la qashqashaadin oo waqtigooda iska dhamaystaan, annaga hadda aan tartanno. Soo qabiil manin, maan tartanno haddii aan qabiilna, haddaa idinka leefleef rabtiin. Abgaal waa tartameen, waxbay isku dubarteen, madaxweyne noqdeen, madaxweyne noqdeen. Idinkaa la rabaa ilmaha xuno meesha idin fadhiyo jamiistare intaas ka dhaaftaan, idinkoo Abgaal wax ka sheegnina, dadka hala coloobinina, idinkana tartama, lacagna weydiiya hadday xataa lacag la'aan hayso. Masaakiin masaakiintu dhashay, maxaa idinku aad ka farabtaan nin maqaayad uu shitay? Qof maqaayad uu shitay waxbaa ka falinina.
Intaas ma gartaan hadde, intaas ma gartaan. Habargidir Ilaaha ayaga istusay, ayaga isku jeeda.
Waa soo jabhaday jira ah, horaan Shabaab u ahaay ah, waxaasaa la isku xiri karaa sanado ahe.
May ninka ina adeer fudaydaa wax walba dhaafinayo, ficiis fudaydaa ka reebo.
Dadkiisa hadda gaal shiroo galahe liiska argagixisada lagu daraa.
Fudayd ficiisa, ficiis fudaydaa ka reebo.
Qofka dowladda cadi ma la xiraa, curudkow?
Dowladda maahan dee.
Malxiraa.
Maya, booso wuxuu ku dhahay waa soo jabhadeynaa dhalinyaro abaabula rabsho kicin.
Howdkan gala oo ku dhaha booska ma maqli miyaa ku hadlaya?
Ninkaan Maskiin waa ninkaan maskiin iska hadlaya.
Ma qaban karo qofka maskiinka qalbada dabada.
Waxaas lagu mashquulaa, dowladda ku mashquulaysa waxa.
Hadda day dhalinyaro
Waa ayadaa waaliya wallahi.
Booska day adigu waa lagu daawanayaa mogtahay hadda saddex kun iyo afar boqol shan boqol aa ku fiirsanaysa.
Nin run ma ii sheega nin run ma ii sheega. Fiiri arrintan Abgaal, Abgaalka waa iska sax oo Abgaal dowladdan ayagaa madaxweyne ka ah, iyagaana ka amaayar, iyagaana iska haysto. Waana haddee iyagaa qolo kasta markay qabsatay xukunka ayagaa meel kasta iska hareerayso. Marka Abgaalkan waqtigay leeyihiin, idinkaa la rabaa inaa Habargeli soo dhistaan oo idinkana waqtigiina aa qaadatiin oo ninba ninkiisa ha nooleysta, waa mamar aa iska nuurtaan la rabaa. Taas waa taas. Ninkan Abgaal wuu sheegi karaa, dowladda wuu dhalin karaa, Xasan Sheekh wuu dhalin karaa, waa taas iska xorriyad. Laakiin ninkan wuxuu rabaa in sheegaya. Ninkan markaan fiiriyey, ninkan iyo cunugan oo shuluq ah oo Abgaalka Bilaal Bulshaawi oo wuxuu rabay inuu la shaqeeyo, cunugaasaa diiday. Saan ka fahmay, cunugaasaa xoogaa ficlay. Waxaan runoo ninkaas dowladda Abgaalka, ragga Abgaalka ahaa wax u dirsado, lacagahaasaa lagu dhiibaa ilmaho, saddex saddex boqol u qaybiya, laba laba boqol u tuuraa, isagaa loo marsiiyaa, way naas nuujiyaan, way u bahdilaan kuma ilmahan kale way u bahdilaan, qof horba safar ka reebaa. Marka maadaama uu dowladdii uu joogo, adeerkii meesha u fadhiyo oo abtiyaashii meesha u fadhiyaan, dee isagii meesha ka laandheeraynayo intii uu qaadi waaya wax waa madax yaro. War marmara haddii xaaladda ay kugu adag tahay laisduraa, badaa laisku dhiftaa, waqtigaa la ilaashadaa. Fiiri, adoo aan qof caayin oo aanan qof wax ka sheegin oon xitaa Abgaal soo hadal qaadin, yaa musharax la abaabushaa qabiilkaaga ah, kaasaa loo ololeeyaa, kaasaa la ammaantaa, kaasaa biyo. Fiiri wiilka hadda oo taliyaha madaxtooyada ahaa jira, Maslax, inaan jeclaa saaxiiba anaa wey. Markii Xasan Sheekh ciidanka ka wada tegeen, isaga waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga Xasan Sheekhaa la joogaa, Maslax mushaar idinmaha iga tagow dhah." Mayuu yidhi, "Kaama tegaynu," yidhi, "adaan kugu ag dhimanaynaa, waan ku dhisanaynaa." Maha salaad saasoo kale ku yidhi Xasan Sheekh, "Adaan ku ag dhisaynaa." Odawaa saasoo yidhi. Waxaa weeye, waxaa la rabaa adiga qofku ag dhimo, intaa caaga biyo ku shubato, qofkaas dheh: "Adaan ku dhisanaynaa, madaxweynaan kaa dhiganaynaa," dheh. Aniga waxaa Habargiis ku qaban la'aan mataqaanada oo nagu aamusay siyaasadda. War anaga maalin kasta u nacamlay ma karo qof aan Habargiis lahayn. Maalin kasta ma qofa u nikiya aan soo dhisaa, markaasaa aan marti ka noqdaa waxa aan soo kariyey, raashin aan soo kariyey miyaa ani marti ka noqdaa? Amay anoo madax adkaa ma yeeli karo inaan cayn hadda ma rabo qof, mana yeeli karo waxa ay dadka qaar rabaan. Qofkii Habargida dhiig leh, ayadoon Abgaal la xumaynin, ayadoon marso lagu xadgudbayn, ayadoon xifaarta kala jirin, waxaa la rabaa inaad kursiga ka fikirtaa sida xildhibaan usoo saaran lahayd. Hadda fiiri, Abgaal ayaan ma dhahayeen doorashada gobolka Banaadir dhacayso. Abgaal waa ku baryano doorashada gobolka looga adkaaday, hadda waa naxsan yihin. Waxaa kaloo Abgaal ku dhac ma taqaanin? Haddii hadda doorashada guddoomiyaha gobolka la dooranayo, duq magaalada Muqdisho waa laga codaya, qabiilada kale ka codaynaya, codadkii o dhan waxaa kusoo baxay inta kale. Xasan u tegin arrey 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 maha he wala xanuunka iskala goof goofkayan ahaay. Waxaan adaa tiri hala qabto, natiijada waa aragta, xaan samaynaa? Kora loo hayaa hadda doorashada, kora loo haya, waa looga soo adkaaday. Xitaa xisbigii madaxweynaha waxaa ka soo dhex baxay idin kalaa ka soo dhex baxa. May fahamteen? Marka idinku haddaad isku kalsoon tihiin, Garxajis dhibaatada ka haysta Somaliland ma xasuutaan. Habar Jeclo iyo Habar Awalaa iska qaqaaji jiray kursiga, ayagana waxaa la dhihi jiray weligood wax noqon maayaan. Cabdiraxmaan Cirro u soo baxay, siyaasad u dejiyey Garxajiskii, way buurahay galeen, way qabqabeeyeen, wax walbay samaysteen. Maantana waa kaa ay soo baxeen, maantana waa kaasaa ay madaxweynaha Somaliland yihiin Garxajis. Marka aniga waxaan qabi lahaa Habar Gidiray, cunugan adiga baahiyaa dilaysa cunuga soo ma arkin inuu qof kasta caynayo. Xitaa fiiri xaaladda hayse awgii, micnaha Donald Trump hadda ma aragteen inuu Ilhaan Cumar iyo Soomaalida iyo hala beegsado iyo immigration iyo hala weeraro Venezuela inuu leeyahay? Ma aragtiin? Ma taqaanin sababta? Wax la Epstein filesaa daba yaalla, balaayo laleeyahay waa la fadeexayha oo lagu camiranaayo, wixii buu is ilowsiina. Markaasuu hadba meel madax gelina, inta hala weeraro, Nobel Peace Prize hala siiyo, Soomaalida hala tarxiilo, lacag baa la dhacay, tararag, waxaasay daldalayaan asagii Elon Musk. Elon Musk lacag waxba keenay mahoysa iskale lacagta uga dhimata. Marka waxa weeye ninkan.
Waa ninkii xaaladda ay ku qasabtay gabar mataqaani dhahdo oo waxaa la yidhahdaa Suhur Budlender ay kusoo gasho. Waxaa la dhahaa Faadumo Axmed Warsame Nuuriyey baa la yidhahdaa. Naag Cabdi Ciisaawi waa aqaanaa, iyadii ehelkeedii aabaheed waa aqaanaa, reer Garaacday waqaad ku lahaa jirta. Waxay dhahdaa gabadhaas waxyaaba fiican iska haysataa, reactionkay samaysataa, dad waaweyn oo caan ahoo wata dhowr milyan reactionka sameeya. Waxay dhahdaa marka halqabsay leedahay, markay soo hadla waxay tirahdaa: "Waryaada, soo carara, soo carara, soo carara, war baan idin hayaa, soo carara." Gabadhii buu iska dhex arkay. Bal maxay hadlays gabadhi mida qof bacaysaba waxyaabaheedas iska sheekaysataa. Tiim qof kastaba qofbaa ku xiran, dad baa isaga xiran, waxeeda iska wadataa, xitaa qabiilnimo nooma weerarto. Bas tiibuu iska dhex arkaba, tiibuu iska dhex arka. Wuxuu leeyahay: "Naagta xuntaa bal ka warrama." Ah, ule idu bal falaqaynaya fuday ilaa oo balaayo qorta noo geli.